Maxay tahay ahmiyadda gaarka ee dekedda Saylac u leedahay Itoobiya?
ዘይላ ሶማሊላንድ እንደምታውቁት ኢፋት በሚባለው kingdom ጊዜ ዘይላ ይኸው ይታያል። ታሪኩ አለ፣ map ኡ አለ። አሁንም ዘይላ አንድ option፣ አንዱ option ጅቡቲ ነው።
Markaan eegnay rajooyinka, waa inaan qarash ku bixinaa kuwa ugu habboon. Saylac waad garanaysaan, boqortooyadii Faad ayay ahayd. Qayb waa Jabuuti, qaybna waa Somaliland. Andalusna waad garanaysaan oo waa Eritrea. Taas option ahaan waan u eegi karnaa, balse waxaan u baahannahay meel aan ka neefsanno, siday doontaa ku timaado. Sidaas waxaa yidhi Abiy Axmed. Intaas markaan uga gudubno hadalka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, horena aan ugu soconno mawduuceen oo ah muhiimadday Saylac u leedahay Itoobiya. Sanadihii u dambeeyey waxaa soo badanaya hadallada ka soo yeedhaya siyaasiyiinta dalalka Soomaalida iyo Itoobiya ee ku aadan sida Itoobiya u heli lahayd bad. Iyadoo xogahaasi jiraan, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya u baahan tahay deked, weliba ay ahmiyad gaara siinaysa dekedda Saylac. Haddaba si aan u ogaano muhiimadday dekedda Saylac u leedahay Itoobiya, warbixinteenna ayaan diiradda ku saaraynaa. Dhowr qodob ayaana ku soo aruurinaynaa ahmiyadday Saylac u leedahay Itoobiya, balse intaynaa gaadhin qodobadan, wax yar aan idinka horraaca Saylac. Magaalada Saylac iyo weliba dekedeedu waa mid qadiimi oo leh ahmiyad taariikheed oo ballaadhan. Marka laga hadlayo ahmiyadda iyo loolanka dekedaha, ma uusan ahayn mid hadda bilaabmay, isla markaana cid walba ay ku baraarugsan tahay ahmiyadda dekedaha. Itoobiya waxay raadinaysaa deked aan ka fogeyn dalkeeda, isla markaana una kaga bixin kharash badan. Waxaana qasbaya tirada shacabka Itoobiya oo marba mar ka dambeysa sii kordhaysa. Itoobiya ayaana aragta muhiimadda ay leedahay in dalkeeda loo helo deked. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in sababta Itoobiya isha ugu haysa dekedda Saylac ay tahay meesha ugu dhow ee deked ka heli karta Itoobiya. Sidaan wada ognahay, dowladda Itoobiya waxay cashir ka baratay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka kadib markii jabhadda TPLF isku dayeen inay xidhaan waddada isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya, taasoo Itoobiya oo dhan ku ahayd mid halisa. Jabhaduhu waxay xilligaas isku dayeen inay xidhaan jidka tareenka isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti si ay u go'doomiyaan Addis Ababa. Haddaba 60 qodob ayay u arkaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda inay Itoobiya muhiim ugu tahay dekedda Saylac, waxayna kala yihiin sidan. Qodobka koowaad, 1887-dii markii Harar caasimadii boqortooyada Adal uu qabsaday Boqor Mililikh oo garabsanaya Talyaaniga, kumuna joogin intaas wuxuu tix raacay u ogaaday in waxa Harar caasimad ku tahay ay tahay Saylac iyo baahida uu qabo inuu helo bad. Isla 1891-dii waxa uu boqorku soo bandhigay maabkii hore ee boqortooyada Adal, kaasuu boqorku ku andacoonayay inay ka mid tahay dhulweynaha Itoobiya. Hase yeeshee isagiyo Talyaaniga oo ka yara gabanaya Ingiriiska, sababtoo ah waxaa qorshahooda dib u dhigayay heshiiskii Berlin oo sii qoyanaa xilligaas. Qodobka labaad, 1897-dii dowladda Britain ayaa u ogolaatay Boqor Minilikh isticmaalka dekedda Saylac si ugala soo dego hub iyo agabyo kale uu baahan yahay. Sanadun kadib markii ay Itoobiya jebisay Talyaaniga, maruu booqasho ku yimid diblomaasi sare oo ah xogeeye Ingiriiska Afrika, gaar ahaan Masar wakiilka uga ahaa, iyadoo Boqor Minilikh isla markiiba u sharaxay baahida Itoobiya u qabta badda inay hesho, gaar ahaan badda Saylac inay hesho, isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya boqorku walwalka uu ka qabo weerar uu ku soo qaado Mahdigii Suudaan ee xornimadoonka ahaa. Qodobka saddexaad, heshiiskii ka dhacay Angola ee Itoobiyaanka, kaasoo dhacay 1942-dii ilaa 1944-tii, ayaa dhigaya abaalcelin Ingiriis ku ballan qaaday Itoobiya xilligii xulufada Geeska Afrika ay ka saaraysay Talyaaniga. Balse dhanka kale, Itoobiya waxaa muhiimad weyn u ahayd helista dekedda Saylac. Taa beddelkeeda Ingiriisku waxa uu ku laab qaboojiyey Itoobiya bixinta Hawd and Reserve Area. Muhiimadda ay leedahay Saylac darteed ayaa udub dhexaad u ahayd dhammaan dagaaladiisii riixriixa Bariga Afrika ka socday, iyadoo xilligaas uu Talyaanigu 7 ilaa 8 bilood ku qabsaday Saylac ilaa Boorame sanadku markuu ahaa 1941-dii. Qodobka afraad, Saylac waa magaalo ama deked ka saxmad yar dekedaha Jabuuti iyo Berbera oo ah dowladaha ugu awoodda badan adduunka ay ku loolamayaan, waana mid Itoobiya u sahlaysa inay si fudud ganacsigeeda iyo hubkeeda agabyadeeda kale ugula soo degto dekedda Saylac. Qodobka shanaad, juquraafi ahaan maabka xuduudaha caalamiga Bariga Afrika, meel kastoo ka mid ah gobolka Awdal dhanka xeebaha ayaa Itoobiya ugu dhow marka laga qiyaaso fogaanta badka dhulka. Magaalooyinka Somaliland xadka Itoobiya ku yaala, tusaale ahaan Boorame to Lughaya 118 kilomitir ayay isku jiraan. Xarare to Saylac 150 kilomitir ayay isku jiraan, iyadoo weliba meesha kale Itoobiya biyaha badda ugu dhow ay tahay magaalada Berbera, taasoo u jirta 260 kilomitir magaalada Togwajaale. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya, mar kale gobolka Awdal waa mid xuduud ahaan ugu dhow Itoobiya dalalka deriska la ah, isagoo Awdal Itoobiya ugu dhow yahay dalalka Jabuuti, Eritrea iyo kuwa kaleba, wuxuuna xuduud dhow la leeyahay deegaanka Soomaalida, ismaamulka Diridhabe. Taas ayaana muhiim ka sii dhigaysa magaalada Saylac iyo dekedeedaba. Si kastaba ha noqotee, waxaan qarsoonayn rabitaanka shacabka iyo dowladda Itoobiya ah Baahida weyn ay u qabaan dekad inay helaan. Bishaaro, bishaaro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxaa la ogeysiinayaa in magaalada Jijiga laydinka furay shirkadda Diyaar Real Estate ood ka heleysaan iibinta baabuurta, kiraynta baabuurta, iibinta dhulka, iibinta guryaha iyo qeybo kaloo badan. Xarunta shirkadda waxay ku taallaa xaafadda Ayerdega, isgoyska laamida cusub iyo wadada aada hosbitaalka Ayerdega. Wixii faahfaahin dheer ee fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Ballanteeni waa Diyaar Real Estate.